Magacaygu waa Axmed Suldaan, waxaana ka socdaa ururada rayidka. Su-aasheedu waxay tahay, su-aasheedu waxaan weydiinayaa taliyaha ciidamada booliiska Somaliland. Waxaan ka hadlayaa anshaxa booliiska. Taliyihii markii la magacaabay wuxuu maray gobollada Somaliland oo dhan, wuxuuna ku dardaarmay inuu anshaxa kusoo celin doono booliiska. Astaanta ciidamada booliiskana waa saaxiibka dadweynaha. Marka la eego habdhaqanka booliiska Somalilandna, waxaad arkaysaa booliisku markuu qabto muwaadin inuu birbaaxayo, inuu dilayo, inuu kaxaynayo oo si qallafsan oo aan anshaxa ku jirin ula dhaqmayo. Astaanta booliiskana waa saaxiibka dadweynaha. Waxaad arkaysaa inamo Su-aasheedu waxay tahay waa anshaxay ku saabsan tahay booliiska.
Maxay su-aashaadu tahay markaa?
Waxaad arkaysaa
Su-aasha u kaalay.
Su-aasheeda u imanaya. Marka laga hadlayo saldhigyada, waxaad arkaysaa dad badan oo ku xidhan hal qol oo ilaa iyo labaataneeya oo xaqiiqa. Waxaad arkaysaa in la toban jira oo buliisa. Anshaxa buliiska sidaa uu markii la magacaabay taliyuhu yiri waan ka bedelayaa, tabtii berigii hore ay taagneed bay taagan tahay. Marka buliiska waxaan weydiinayaa, anshixii aad lahayd waan ku soo celinayaa buliiska, ma ku soo celisay mise weli waxbaa ka harsan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Waxa weeye su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo taynu u soconnana inaynu ka midho dhalinno oo boolisku kelmadda saaxiibka dadweynaha inuu aakhirka 100% noqdo. Waa runtiisa inanka. Jawaabta haddaan u soo noqdo, waan sheegay in akhlaaqda ciidanka booliska laga dhisayo. Arrintaa iyadoo horeba raggii hore tallaabooyin badan ka soo qaaday, waxaanu samaynay si ay u sugnaato akhlaaqda boolisku. Kow, waxaanu samaynay horta in ciidanka laga wacyigeliyo qofka bini aadmiga markuu leeyahay Ilaahay baa ay arkaya, ayuu horta wax badan ka dhowrsan karaa. Waxaanu tijaabinay ama aanu bilownay inaanu ka dhiirigelinno ama aanu ka wacyigelinno xagga diinta iyo dhaqanka, oo waxaanu samaynay waax la idhaha diinta iyo akhlaaqaadka, oo salaada ku wacida, oo saldhigyada marta, oo masaajidada ninka tukinaya ama salaada inuu baro aan ugu talagalay. Gunna waanu u samaynay. Waxyaabaha noocaasa waanu ku tallaabsannay. Waxaa kaloonu ku tallaabsannay oo aanu ka wacyigelinay qofka dhibanaha ah ee lasoo imanaya ee booliska u imanaya in marka hore akhlaaq lagu qaabilo, marka labaadna baahidiisii laga jawaabo, marka saddexaadna kiiskiisii cadaalad loogu baadho. Qofka eedaysanaha noqda ee la qabto ee la xidhana, kow, in meel nadiifa lagu xidho; laba, inaanu ku muddo dhaafin; saddex, in ehelkiisa la tuso; afar, hadduu xanuunsana in dhakhtar la geeyo. Waa waxyaalahaanu samaynay. Akhlaaqaadka waxaa ka mid ah inuu askariga qaadka laga joojiyo. Saddex goor askarigu inaanu qaad u dhowaan karin, markuu shaqaynaya inaanu qayli karin, markuu gaadhigaa madowee ciidanka booliska watana inaanu qaad iibsan karin, markuu labisay inaanu qaad qaadan karin. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha aan ugu talagalay inay kor u soo qaado akhlaaqaadka askarta iyo maaragtay dishibiniinka wanaagsan ee ku wajahan dadweynaha ama u dhaxaysa dadweynaha iyo booliska. Waxa haddaba iyaduna challenge taas markaa ma odhan karo waan dhamaystiray 100%, laakiin waxaan odhan karaa inaan 60% ama 70% askarigu maanta kuma qayli karo saldhigga dhexdiisa isagoo labisan, qaad kama qaadan karo. Askarigu qofka bil'aadmiga kuma dhiiran karo inuu maaragtay tallaabooyin aad adag ku qaadi karo. Waxaanu samaynay kii dembiga galay, saddex baa dembi galay, maxkamadda ciidamadaa la saaray, bulshadoo dhammi way taagnayd, shan bay ahaayeen, saddex yaana odhanay, labadii darajada lahaana mid 12 sanaa lagu xukumay, saddexdii kalena mid 10 sanaa lagu xukumay. Waxaasoo dhammi waxay macnaheedu tahay inay askartu ku soo dhowaato xaqiiqda oo laga midho dhaliyo saaxiibka dadweynaha oo bulshada iyo boolisku ay isku mid noqdaan. Laakiin waxaa jira jalanjiyo xagga dadweynaha iyaga laftoodaba ah. Caalamka askariga marka la arkay isagoo keligii soconaya ayaa markuu ku soo baxa qofkii dembiga ama eedaysanaha labada gacmood u dhiganaya, askarigu katiinadu ku qabanaya keligii. Askarteenna iyadoo qoryaha sidata oo qori buuxa sidata Ayay giddi maanta dadweynaheenu dhagax la dhacaan. Isagoo qor maalin maalmaha ka mida waxaa ii yimi oon example usoo qaadanaya saddex askari oo saddex qori sita oo saddexdaba dhiigu ka daayo, oo midna Wajaale lagu soo dakray, labana Hargeysa lagu dakray. Waa waxyaalaha askariga aggressiveka ka dhigaya inuu askarigu defender noqdo, waa waxyaalaha ka dhigaya. Waxaan ku soo ururinayaa, arrintaasu way socotaa, meel aad iyo aad u wanaagsanna way maraysaa. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu marka imika waqtiyadan soo socda inuu booliskuna 100% noqdo saaxiibka dadweynaha, dadweynuhuna ay fahmaan inteera kusii hadhay askarigu inuu kii sharciga ilaalinaya yahay, oo aanay ku soo dhiiran inay dhagax ku tuuraan, inay dhibaane, inay isu dhiibaan oo dabeedna ay la xisaabtamaan hadhowta hadduu kiis ka galo. Waa mahadsantii.